Ilaahay subxaana wa tacaala Nebiyullaahi Luud qoomkiisaasi waxaan qoom aada u xun ba ahayn oo fisqi weyn ku dhacay. Walidaalika ayuu Ilaahay ku xusay Suurat Alambiyaa, uu yidhi: "Wanajaynaahu min alqaryati alatii kaanat tacmalu alkhabaa'itha." Ilaahay baa soo u sheegay hadhow markii la halaagay qoomkii ee la badbaadiyey Nebiyullaahi Luud iyo reerkiisii, islaantiisii mooyaane. Ilaahay subxana wa tacaala waa kaa leh: "Wanajaynaahu min alqaryati alatii kaanat tacmalu alkhabaa'itha." Alkhabaa'ith baa lagu sifeeyey in magaaladaasi ay samayn jirtay waxyaalo xunxun. Waxyaabaha xunxune ay samayn jirtayna waxa weyn dabcan kufriga ay Ilaahay ka kufrideen number one buu ka ahaa, laakiin maxaa kala jiray? Khabaa'istaasi iyo waxyaabaha foosha xun ee aan wanaagsaneyn wuxuu ahaa in ay raggu ay maalinkaa maanta ah ay ragga ay xumaan ka dambi jireen. Bal waxaad dhegaysataan Ilaahay subxaana wa tacaala oo inooga warramaya qoomkaa inooga warramaya. Ilahay jala wacala waxa uu yidhi: "Waluutan id qaala liqowmihi ata'tuuna alfaaxishata maa sabaqakum biha min axadi min alcaalamiin." Ilaahay wuxuu qarirayaa halkan oo qoom waxaa lagu leeyahay waluutan, ay udkur Luutan baa la leeyahay, xus Nabi Luud, id qaala liqowmihi, markuu qoomkiisii ku yidhi. Qoomkiisa muxuu sheegayaa? War ma waxaad la imanaysaan faaxishada wax cid dad kale aanay idinka horreyn? Faaxisho oo inay rag rag u tagaan taariikhda bini aadmiga cid idinka horreysay haba yaraatee ma aysan jirin. Maa sabaqakum biha min axadin min alcaalamiin. Marka taas waxay kuu qariraysaa, doonaysaa inaad fahamtiin in faaxishadan maanta adduunka ku faafaysaa ee gaalada iyo reer galbeedku ay dabada ka riixayaan, ee xitaa doonayaan inay caalamkii islaamka ay soo dhexgeliyaan, oo xitaa magaaladan joogno lagu qabtay rag waxaa lagu qabtay ay jiraan, rag waxaa lagu qabtay ay jiraan. Wuxuu Ilaahay subxana wa tacala halkan inoogu qarinayaa in qowmu Luud ay ahayn dadkii ugu horreeyey taariikhda bini aadmiga ciddii samaysay. Ibn Caashuur, sheekhu Jaamicati Zaytuuna, ayaa wuxuu tafsiirkiisa uu ku yidhi markuu aayaddan uu tix raacayo, wuxuu yidhi: "Lam takun macruufa fi lbashar." In rag rag ay u tagaan lam takun macruufa fi lbashar, bini aadmigu may aqoon, dhaqan lagu yaqaanay bini aadmiga muu ahayn. Marka qoladaasi reer qowmi Luud buu yidhi, faqad sannuu sunnatan sayi'a lilfaaxishiin buu yidhi fii dalika, laqad sannuu sunnatan sayi'a lilfaaxishiina fi dalik. Waxay u jeexeen jid cusub bay u jeexeen kuwa faaxishada sameeya ee xunxun ee anshiga xun, waddo cusub ayay u bilaabeen buu yidhi. Ilaahay baa ka warramay in xumaanta iyo khabaa'ista iyo fuxshiga ay qoomuluud ay sameynayeen uu ahaa inay ragga shahwad ay ka doonteen, ragga inay shahwad ka doonteen. Inakum Luud oo qoomkiisii la hadlaaya wuxuu leeyahy oo Qur-aanku inooga xikaayoonaayo: "Inakum lata'tuuna arijaala shahwatan min duuni nisaa bal antum qowmu musrifuun" buu Ilahay. "Inakum lata'tuuna arijaala shahwa min duuni nisaa." Waa intaad raggii iska dayseen ayaad dumar aad shahwad ka doona, intaad dumarkii aad dayseen ayaad ragga doonaysaan inaad ku gudataan shahwadiinnii. Bal antum qowmun musrifuun, waar waxaad tihiin kuwa xadgudbay oo dariiqii wanaagsanaa ka leexday ayaa tihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala faaxishadaasi aad iyo aad baa loo dhaleeceeyey. Nimankaasina ma aysan lahayn wax caqliga waafaqsan iyo wax sharciga waafaqsan iyo wax waafaqsan fidrada qofka bini aadmiga ay ku doodaan, midna may lahayn. Imanka qolada kiristaanka ee in caddaanka Maraykanka ah ama kuwa kaleba ee ka soo horjeeda camalkan ah in rag rag ay u tagaan ayaa waxay dhahdaan Ilaahay markuu bini aadmiga abuurayey wuxuu abuuray Aadam iyo Eve. Waxay ujeedaan Nebi Aadam iyo Xaawo xaaskiisii ahaa ayuu abuuray, laakiin dee laba nin Ilaahay iskumuu talagelin inay wax kala doontaan, laba dumarana inay wax kala doontaan Ilaahay subxaana wa tacaala iskuma talagelin. Ee abuurka iyo fitrada saxa ah.
Ee Ilaahay uu bini aadamka ku abuuray waa maxay? Waa nin iyo xaaskiisa oo keliya weeyaan. Markaasi inkastoo maanta kuwa fikraddan dabada ka riixaya dee ay isku dayaan inay macnayaal kale u yeelaan, laakiin xujajkoodu waa xujaj aan meelna haysan. Qoladii markuu Nebi Luud uu la hadlay, uu yidhi: "War waxaad samaynaysaa waa anshaxumo, war waa ficil aan laydinka horreyn, war dadnimada meelna kama soo gasho, raganimada meelna kama soo gasho, ee iska daaya," saasuu ugu sheegay. Iminka matalka oo kale, Alwaliid ibnu Cabdilmelik oo amiirkii khaliifkii muslimiinta ahaa ayaa uu la yaabay. Waxaa ka fajicisay rajulun yaclu calaa rajul, rajulun yarkabu rajulan, nin nin fuulaya, nin nin u tagaaya, wuu la yaabay. Kolkaasaa wuxuu yidhi kelimad mashhuura buu yidhi: "Lowlaa ana Allaha dakara qisatahum fi lqur'aan maa kuntu adunnu ana rajulan yarkabu rajulan," buu yidhi. Haddii Ilaahay qoomkan qisadooda aanu inoogu qisoon, bal fitrada iyo abuurka saliimkee caafimaadka qabee suuban eeg. Alwaliid ibn Cabdilmalik wuxuu leeyahy, hadduuna Ilaahay ku sheegin qisada qoomkan xumaa kitaabka Qur-aanka, hadduuna inoogu sheegin, umama maleeyeenba, xitaa maskaxdayda kuma soo dhacdeen, kama fikireen nin baa nin fuulaaya. Taas maxay ku tusaysaa? Dadka fitrada suuban leh ee caqligoogu wanaagsan yahay in xitaa aanay kuba fekereenba inuu nin u tago ama inuu nin nin fuulo. Waxa weyan waa wax la yaab leh oo laga yaayiqsoodo oo fitrada iyo abuurka wanaagsan uu diidaayo, caqliga wanaagsan uu diidaayo. Laakiin maanta dad fitradoodii ay inxiraaftay, cuquushoodiina ay xumaatay ayaa doonaya inay bini-aadmiga ay ku qasbaan fikradaha xune ay leeyihiin. Waay, haddaba nimankii markuu Nebi Luut si walba ula hadlay, Qur-aankuna meelo badan buu kaga sheekeeyey, aayado badanna way ku soo arooreen oo ka hadlaya, ayaa maxay yidhaahdeen? Famaa kaana jawaaba qowmihi ilaa an qaaluu akhrijuu aala Luutin min qaryatikum inahum unaasun yatataharuun. Bal waxay ku jawaabeen nimankaas eeg. Xumaan baa la leeyahay, iska daaya. Iyadiina waxay leeyihiin, Ilahay baa ka xikaayoonaya: famaa kaana jawaaba qowmihi, jawaabtii qoomkiisu ay Luud ugu jawaabeen may ahayn mooyaane, ilaa an qaaluu, inay yidhaahdeen mooyaane, akhrijuu, ka saara, aala Luutin, Luud iyo aalkiisaba ka saara, min qaryatikum, magaaladiina ka saara, inahum unaasun yatataharuun, war waa qoom istaahirinaya o isnadiifinaya. Fitradii waxay gaadhay heer markii hore hadday yidhaahdeen na daaya, noo daaya, waxaanu samayno, imanka waxay gaadhay heer ay leeyihiin qoomu Luud, Luud iyo in aalkiisa, akhrijuu aala Luuti min qaryatikum, ka saar oo erya, musaafiriya, waayo way isnadiifinayaanoo way isdaahirinayaanoo waxaan aynu samaynay wuxunu haystaan. Yaa lilcajab, waxaa la yaab leh ururada maanta adduunka ka jira iyo dowladaha fikirkan socodsiiya, dhaqankan socodsiiya, in ay gaadhay maanta in dadka lagu maxkamadeeyo qofkii dhaqankan ka soo hor jeedsada.